Lugta anoo iska jiifa habeen dooliga ay cunay. Habeen maalin kale labaad dooliga iga cunay, dareemo ma lahayn.
Waa arrin leh calool xumo, uur ku taallo iyo murugo.
Kaadada way iga socotaa, ma dareemayo, yaa saxarada ma dareemayo.
Kani waa dhibane Saciid Jeelaani Isaaq oo ah 27 jir, kaasi oo muddo sanada ku xanuunsanaya kaan barakac oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Siciid ayaa ku curyaamay dhaawac ka soo gaaray xabad ay si ula kaca ugu dhufteen kooxo hubaysan xilli uu ku sugnaa xaafadda Madiina. Dhibane Siciid oo xabaddii lagu dhuftay ay naafaysay qaybta dambe ee jirkiisa ayaa ugu horreyn iiga sheekeeyey sidii uu dhibka ku soo gaaray.
Xanuunkan wuxuu igu bilowday aniga wata waa caafimaad qabay kowne. Anoo Madiino socdo, aniga wiilka lisla wada socono oo aan wada socono baa wiilkii ila socday baa xabad lagu bilaabay. Saa markaa aniga aa arkay ninkan xabad ay ku dhaceen, carar baa ismaagay. Markaan carar aa ismaagay, waa xabad waa laiga daba keenay, waxay iga dhacday gadaal dhabarka dambe ee iga dhacday, neerfay taabatay. Markay meeshaan ku dhacay, markaas meeshaa ku meerbeelay.
Ma jiro wax dhakhtara oo la geeyey Siciid marka laga reebo maalmihii uu dhaawiciisa cusbaa, waxaana markii laga soo saaray isbitaalka Madiina ay dhakhaatiirtu ku wargeliyeen inuu tago isbitaalka Digfeer, halkaasi oo uu ka heli karo baaritaan caafimaad oo dhammaystiran. Balse Siciid iyo reerkiisa oo aan awoodin qarashaadka isbitaalka ayaa go'aan ku gaaray inay guriga isaga hayaan inta ay tiisa ka gelayso, taasi oo soo koobtay waayihii noloshiisa.
Oo Isbitaal Madiino waa ku fiicnaa. Isbitaal Madiino markaa aan ku fiicnaaday, waxay dhaheen wiilkan hala geeyo isbitaalka Digfeer, lugihii dambe eber ka yahay, xabadda neerfaha way taabatay, laakiinse waxba ma u dhibin. Gadaal dambe raaja iga saareen, hore meel walba raaja iga saareen, neerfahaad wuu taagan yahay dheheen, waxaa u baahan tahay fistarbiyo, waa u baahan tahay Digfeer inaa lagu geeyo. Okay, isbitaal waxa liigu geeyo yaah aa la waayey. Aniga hooyadeeda halkan baa hadda hooyadeeda aa meel walba ila aada, wax ila qabta aa waayey.
Xanuunka iyo dhibta ugu daran ee hadda haysata dhibane Siciid ayaa ah in uusan ceshan karin saxarada iyo kaadida, waxaana u sii dheer in habeenkii uu ku seexdo kaniiniga hurdada.
Xanuun habeen walba kaniiniya iska cabaa. Kaadada way iga socotaa, kaadada way iga socotaa, ma dareemayo, yaa saxarada ma dareemayo, yaa marka dhibkaas aan qabaa.
Dareen la'aanta qaybta dambe ee jirkiisa ayaa sababtay in habeenkii ay ku soo guurayaan cayayaanka qaybihiisa kala duwan sida quraanjada iyo dooliga, waxaana marar badan dhacday in dhiig fara badan lagu arkay gogosha uu ku jiifo kadib markii dooli uu ka cunay qaybta dambe ee jirkiisa, gaar ahaan lugaha.
Lugta anoo iska jiifa habeen dooliga ay cunay. Habeen maalin kale labaad dooliga iga cunay, dareemo ma lahayn. Waxaan arkay subaxdii lugtiyo afkaas hore oo dooli ku cun, xataa meeshaas waa fiiri kartaa, afkaasoo kale oo dooli oo ka cun subaxdii meesha gogoshaa jiifa dhiig leh baan arkay. Meeshan maxaa lugtan ku dhacay? Waa hooyadeed baa i weydiisay, dooli Siciidow maxaa lugtan kugu dhacay? Waay ma aqaan. Maxaa kugu dhacay? Dooliyaa kaa cunay, dooliyaa iga cunay. Marka lugtan dareemaheeda yah way taagan tahay, laakiinse wixii ifuulaya wixii kale ma kala fahmayo.
Hooyo Jamiilo Sheekh Cabduqaadir waa hooyada dhashay dhibane Siciid. Waxay ii sheegtay in wiilkeeda ay ku soo korisay agoonnimo, isagana uu ahaa qofka keliya ee qoyskeeda u shaqayn jiray. Waxaana intaa hadalkeeda ay ku dartay in maanta ay ku adag tahay helidda nolol maalmeedka caadiga, iska badaayay inay dhakhtar geyso wiilkeeda oo ay habeen iyo maalin kor fadhiso.
Wiilkan xaaladiisa saan hadda aad arkeysin waa wiilkan nin ii shaqeeyo horta oo ahaan jiray. Ilmaha agoonnimaan kusoo koriyey, aabahooda waa dhintay. Ha ahaatee iyadoo saas ay tahay, wiilka wiil ii shaqaynayo, biili jiriyo, aan ku nasan jiray uu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Habeen habeenada ka mid ah asi iyo wiilaa israacay, suuqa Madiinay aadeen. Ayagoo socdo ayaa xabad lagu dhuftaa layidhi wiilkaas. Kanna waa dhinaca socda, laba baaburaa dhinacoodaan galay, waraa xabadda ha igu dhufan, asoo ordi rabo aa hoos loo dhiga ninkan, laf dhabarkay ugu dhacday, meeshuu ku dhacayaa layidhi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta wixii Ilaahay keen mahad waaye.
Kaadida ma ceshan karo, saxarada weelay kasoo bixiso ma ogaan karo. Waxaan ku leeyahay dhibaatooyin badanaa iska jirto, dhibkana Allah dhaamin karo. Wiilkii hadda waxaa sanad iyo 4 bilood, 5 iyo 5 bilood inay taa umalayna bishaan mawluud oo saas u jiifo. Mar cafaayadaa loo soo gadaa, mar bambiiraa loo fidiyaa, sida cunug yaroo kalea loo fidiyaa. Kaadida waa iska socotaa, waa laga bixiyaa. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday inuu lugta dooli ka cuno. Subaxdii waxaan aragnay wiilkii dhiiggiisii. War maxaa waaye waxaan lugta haddii la fiiriyo lugta dhiiga waxaa ka cunay dooliyaa ka cunay. Awal nalka waa damin jirin, hadda nalka waaba iska daarnaaba. Wiilkan dariskeenaa na siiyo yiri, waxaa idinku caawinaya yiri, maadaama wiilka dooli oo qaniino dhahay oo mugdi aa ku jirtiin, waxaa ifka nalkaanaan idin soo jiidaa. Hadda nalkii habeenkii waagaa nagu barya, ada nalka ma laga damiyo.
Jiritaanka nolosha bini'aadamka waxaa ugu muhiimsan caafimaadka. Haddii aadan helin caafimaad dhammaystiran, waxaa laga yaabaa inaad ka quusato nolosha dhadhankeeda ama macaankeeda. Si haddaba taasi aysan ugu dhicin, walaalkan Siciid wuxuu maanta nooga baahan yahay gacan bini'aadinimo.
Bulshada Soomaaliyeed i daawanaysa waxaan ka codsan lahaa, aniga oo ah muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan ka codsan lahaa inay i caabiyaan oo i taakuleeyaan oo Ilaahay dartiisa iigu taakuleeyaan aan ka codsanayaa. Meel walba ay joogaan intay wax Ilaahay dartiis inay wax iigu qabtaan aan ka codsanayaa. Wax caafimaad baa u baahnaa, caafimaadkii wixii waxaan ku heli lahay ma haysto. Inaan markii nin oo iska dhibaataysan meel jiifaan ahay yah, oo cidna waxba cidna ii maqneen, oo hooyaday keliya meesha ii joogto yah. Marka dadka Soomaaliyeed, muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanayaa inay wax ii qabtaan oo Ilaahay dartiis wax igu qabtaan aan ka codsanayaa.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.